Halkani aynu muuqaalkan kusoo qaadan doono waa moolka weyn ee BBS Mall. Waxaynu goobjoog u ahayn booqashadii wafdigii uu hogaaminahayey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar, oo habeen ka hor booqday moolka weyn ee xaafadda Islii, magaalada Nairobi, ee BBS Mall. Haddaba Mustafe Cagjar goobihii uu booqday iyo sida loo soo dhoweeyey, arrimahan la yaabka leh een horay uga dhicin madaxweyne deegaanka Soomaalida ka soo jeeda in uu shacab intaasi dhan mool cid walba ay ku jirto inuu intuu iska soo galo iska dhex lugayo, weliba aan horay u dhicin, ayaan muuqaalkan diiradda ku saari doonaa. Haddaba Mustafe Cagjar waxaynu eegi doonaa muxuu kaga duwan yahay madaxweyneyaashii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida, maxay tahay kalsoonida intaa leeg, isagoon weliba ciidan badan wadanin, mid Kenya iyo mid Etoobiya toona, oo shacab keliya dhex lugeynaya, kalsoonida intaa dhan, cabsi aan laga qabin dhinac amni iyo dhinac kale toona, aan intaas uu socday xataa aan la arag hal qof oo ku afceliya ama ku mudaaharaada aan la arkin intuu xataa banaanka joogay, intuu xataa magaalada bartankeeda joogay, hoteelada uu joogay iyo weliba inta uu moolkaasi uu booqanayeyba. Diiradda ayaan saari doonaa, balse wax yar horta bal aynu daawano kiligyadii qaybo yar oo ka mid ah.
Hortaaha caalankaygow, hortaaha, hortaaha dowlad caalamiya, hortaaha madaxwada codkaara, hortaaha way ciseeyaan shacbigu, hortaaha ciidan lagu shukriyey, hortaaha looma luulin caleen, hortaaha looma tuumin ciyaar. Hortaaha caalankaygow, hortaaha, hortaaha dowlad caalamiya, hortaaha madaxaynaanka sida, hortaaha way ciseeyaan shacbigu, hortaaha ciidan lagu shukriyey, hortaaha looma luulin caleen, hortaaha looma tuumin ciyaar. Hortaaha caalankaygow, hortaaha, hortaaha cilmi iyo aqoon, hortaaha ma dhigayn caalimyadu, hortaaha laamicayn ceynaho, hortaaha gaadhiyaal ciirsan iyo hortaaha isbitaal caafimaad, hortaaha ciidda kama dhisne. Hortaaha.
Waayay, habeenkaas waxaan u malaynayaa in badanoo idinka ka mida waad aragteen. Anigu waxaan soo geliyey Facebooka muuqaalkaas, anaa duubay, warbaahintii duubaysay baan ka mid ahayn, madaxweynahan la soconay. Cid noo yeedhatay oo si gaara tiri kaale ee madaxweynaha duubana, runta markaan ka hadalla, ma jirin. Aniga waxaan u kurgelayay xaaladda madaxweynaha, safarkiisa, sida ay wax u dhacaan, bal cidda ka hor imaata, sida dadku taageersan yihiin, qiimeyn inaan bulshada ku sameeyo ayaanu la socday. Madaxweynuhu ima yeedhanin oo ima dhihin kaalay oo Santaagow adiga si gaara ii dub, laakiin waa madaxweynaheena dowladda deegaanka Soomaalida weye, waa waajibna saaran, waa shaqadeenna ayaan gudanaynay. Arrimaha la yaab kalen arkay waxay tahay, madaxweynuhu markuu imaaday gudaha BBS Mall oo uu soo galay oo kor intii loo qaada la geeyey meesha la yidhahdo masaajidka, meesha weyn ee garoonka ee masaajidka ku yaalla la geeyey, xataa haddaan idhaahda ka warrama, hal askari lama soconin oon ka ahayn ninka isaga gadaal ka taagan ee protocolka madaxweynaha secuuritka markii laga reebo, hal askari lama soconin. Kalsoonida uu qabo ayaa wax walba, wax walba ka weyn oo la yaabayba kalsoonida madaxweynuhu uu qabo. Shacabkiibaa hor kacaya oo gadaal kacaya oo garbaa haysta, dhalinyaro yar yar oo laga yaabo inay wax walba ka suurabaan baa madaxweynihii gacanta ku waxa weye ku dhegan. Xataa shiki kuma jiro isaga naftigiisa, cabsi kuma jirto, shiki kuma jiro. Kalsoonida uu qabo madaxweynuhu, maasha Allah, waa kalsoonida uu qabo. Taasi maxay ku imaatay haddaba? Maxay ku imaatay? Hal arrin bay ku imaatay. Kalsoonida hal arrin bay ku imaatay. Madaxweynaha iskama samaysan karo. Madaxweynahan wuu ka tilmaamay, wuu ka duwan yahay madaxweyneyaasha kale. Runta markii laga hadlo, waa laga yaabaa dhaliilo inay jiraan, waa suurtagal, oo qofkan waa bini aadam, qof dhaliil la-aanana dunida ma joogo. Laakiin Waxaan inagu ka cabiraynaa kalsoonida shacabku ay qabaan iyo weliba sida shacabkiisa. Weliba wuxuu leeyahay dadka brotocolada ee horkacay ka fogaadu leeyahay, dhaafa, dhaafa miidhuu leeyahay, baneeya wajahadda, baneeya buu leeyahay, baneeya buu leeyahay, wajahadda u baneeya, saa u baneeya. Waa keligii, keligii baa socdaa, keligii, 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 keligii baa socdaa. Waad aragteen media, waad ku aragteen. Waxaynu booqano ku wareegnay ilaa saddexda dabaq, waxa weye afarta dabaq weliba aan dhaho, waxa weeye uu ka kooban yahay, waxa weeye BBS uu ka kooban yahay ilaa underground meesha waxa weeye hoose ee maqaaxidu ay ku taallo. Ugu dambeyntii xafladda lagu qabtay si qurux badan ayaa madaxweynaha loo soo dhaweeyey iyo wafdiguu hogaaminayey. Inta uu socday maana arag hal qof oo leh xataa warnaga daayeen Cagjar, hal qof maana arag. Dadku say u taageersan yihiin, say u soo dhaweynayaan, say ugu riyaaqsan yihiin ayaa wallaahi aad iyo aad ula yaabay. Anigu waxaan islahaa magaalada Nairobi mucaarad badan baa joogo, xoogaa waxa weeye mucaarad baa joogaan islahaa, laakiin waxaa ii soo baxdayba in uusan wax mucaaradaba lahayn oo koox yar oo iska qoolaysata ah oo ayagu dowladdii hore tuubo afka ugu jirto nuugayso, tuubadii ay ka go'day oo keliya inay mucaarad ku yihiin baan ogaadayba. Wax ninkaa mucaaradku waa ninkan waxa weeye shacab iyo dad ummadda waa isku dubaritayba, ninku ummadda waa isku dubaritay. Horta arrintaasaan kusoo arkay oo aan BBS na aan kula kulannay. Ilaa 7 saac baan ku gaadhnay BBS. Waxaa la socday oo ku weheliyey run ahaantii booqashadaasi BBS waftigiisa marka laga fiiriyo wasiirka maaliyadda mudane Dayib Axmed Nuur, oo ah nin aad iyo aad u qadarin badan, isaga naftigiisa xushmad badan, nin qiimo badana ayaa ku weheliyey. Wasiirada kale lama aysan soconin. Waxaa sidoo kaleeto meeshaas sida ku martiqaaday mas-uulka guud ee BBS Mall, Cabdiweli, oo run ahaanta isagana qof ku tilmaaman qadarin iyo xushmad, nin qiimo badana ayaa waxa weeye ku weheliyey. Waxaa kaleeto oo meesha kasoo qayb galay oo dee martiqaadka marti loo ahaa MP-ga Kamukunji Yuusuf Xasan, iyo sidoo kaleeto senator oo isagana kasoo qayb galay, senatorka Garissa, waxa weye Garissa County, mudane Cabdul, oo isagana qayb ka ahaa. Si kastaba mas-uuliyiin badan baa kasoo qayb qaadatay ama kasoo qayb gashay. Annaguna dee qaybgalayaashii iyo dadkii weliba wax kala waday baan kamid ahayn. Arrimahaas aan meesha kusoo arkay baan jeclaystay ummadda Soomaaliyeed horta inaan la wadaago. In yar baan rabaa inaan kaga noqdo inta badan tabashooyinka ee hadda Cagjar loo jeedinayo. Dad baa la xidhxidhay baa laleeyahay, dad baa waxa weeye loo qabyaaladay amaba saamigii siyaasadeed baa laga dhimay ama loo diiday baa laleeyahay. Ma jiro beel Soomaaliyeed oo saami aan ku lahayn meesha la yidhahdo dowladda deegaanka Soomaalida. Sidii waagii hore loo qaybsan jiray ayaa lagu kala badtay, amaba qaabkii waagii hore qoladii badsan jirtay ayaa wax laga dhimay, kuwa aan waxba haysaninna waxbaa la siiyey. Horta saamiga siyaasadeed waa sidaa. Annaga tusaale ahaan markaan ii xog warramo, annaga tusaale ahaan meelaha laga yaabo inay tabashooyin ay xagga saami qaybsiga ay ka jiraan baa laga yaabaa in anigu kasoo jeedo. Sidaa ay tahay, waxaan aaminsannahay inaysan wax maqan ama qof la magacaabay oo qof kale walaalkaa alla siiyoo baahnaa inaysan wax weyn ahayn. Waxaa muhiimadda ah nabadda, wadajirka, midnimada, qadarinta ummadda Soomaaliyeed, in dowladdu ay ka shaqayso sinaanta shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, oo aan waxa weeye dhinacna loo badinin, dhinacna la dhihin dhinacaas baa yaa deegaan kale ama dhinacaasaan deegaanka ma degaan la yidhaha, iyagoo degan la xaqiro. Arrimahaasoo dhan baan anu kasoo horjeedaa, aana ku taageersanahay Mustafa Cagjar. Marka waxaan leeyahay, war dowladdan inoo imaatay ee madaxweynuhu hogaaminayo, Ilaahay ballankii waa dowlad run ahaantii aan horey inoo soo marine. Kolley nasiibku intuu Ilaahay u qoro ayuu ku ekaan doonaa waktigoodu, oo inagu kuma hayn karno, inagu kuma hayn karno, laakiin aan ku taageerno, aan taageerno, intaasun weeye, aan taageerno. Sababtoo ah berito xagga federaalka laga yaaba isbeddel inuu ka dhaco, wax laga bedelo. Weligeedna xaggaasaa wax laga bedelaa, oo shacabku inta badan madaxweynaha ma soo doortaan, inagu ma soo doorano madaxweyne, maadaama na soo dooranin oo dee Addis Ababa laga soo doorto oo xagga laga soo dira madaxweyneyaasha. Dee madaxweyne inoo imaaday oo lainoo soo diray oo kan dhaama xagga nabadgelyada ma hayno, markii laga reebo 91-kii iyo 92 iyo 94-kii iyo madaxweyneyaashii Soomaaliya, sida inay jira Qalinle iyo nimankaa markii laga reebo.
Xukuumadihii hadda afartee ugu dambeeyey xukuumado dhib badan oo dadka laayay ahaayeen. Marka Cabdi Iley baa ugu sii darnaadeen. Marka tani way ka duwan tahay, ilmaadeeryaalow, aynu adkaysano, aynu adkaysano, oo waxaan jirin deegaanka iyana ka sheegin, oo walaaladeenna iyana eed ka gelin, oo madaxweyneheenna iyana eed ka gelin, oo mas-uuliyiinteenna iyana eed ka gelin, oo been aan jirin yaan da'yarta lagu abaabinin oo yaan lagu abaabulin oo yayna dhulka iska ceebaynin. Raggaan la hadlayo way fahmi karaan. Soomaalida ma wada aha, waa dadka iyaga isgaranaya wey. Anaga ayaga waan isgaranaynaa, waa kuwa dad aniga i xiga ee dad igu dhow. Waxaan leenahay, war haadha, deegaanku waa nabadgeliyo. Mar haddaad nabad haysato, shaqayso, shaqayso, wax soo saaro. Dowladu lama fiiriyo dhiilkeeda iyo gacanteeda lama eego, meelna laguma gaadho haddaad eegto. Shaqayso, xor baa tahaye, maxaa kaa maqan? Ganacsiyo keenso, warshado keenso, cid ku haysata ma jiro. Waxaan la bombooninayo hebel madaxweynuhu qabiil gaar uu jeedaa, anaguu noo jeedaa, fulaan buu noo, war cid cid ujeeda ma jiro, cid loo jeedi karana ma jiro. Ilmaadeeryaalo, waxaas propagandada iyo beentan aan ka dayna deegaanka. Madaxweynuhuna weli waa ku sugan yahay waxa weeye magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Maalinta beriyo Sabti ah ayaa la filayaa inuu tago. Markuu tagana xogo kaloo fara badan baan idin soo bandhigi doonaa hadduu Alla idmo, oo ku saabsan safarkiisa, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu, midnimo, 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 midnimo waxgoysa, wadajir baa waxgooya, nabadgelyaa waxgoysa. Nabadda ha laga shaqeeyo oo cadowgu yuusan inagu soo dhex dhuumanin. Marar badanna waan ka hadlay, marar badanna waan ka hadlay, marar badanna waan ka hadli doonaa hadduu Alla idmo intaan noolahay. Midnimada ha laga shaqeeyo haddii Ilah yidhahdo.